بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 11aad kana mida kitaabkii ahaa Alqaayatu waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah Allah. Faslun fi salaati alistisqaa. Faslun hadakani faasilu. Wasalaatu listisqaa'i masnuunatun. Wasalaatu listisqaa'i, salaada roobdoonka, masnuunatun mid la sunneeyey way. Faya'muruhum alimaamu, imaamka ayaa amrahayo, bitawbati, in la toobad keena ayuu dadka amrahayaa, waasadaqati, sadaqa in la baxsado ayuu amrahayaa, iyo waalkhuruuji, bixitaan loo baxo oo laga baxo, waalkhuruuji, ka bixid oo min almadaalimi, dulmiga iyo dembiga la galay laga baxo, iyo wa musaalaxati alacdaa'i, dadka isdagaalsan inay heshiiyaan oo la heshiisiiyo, wa musaalaxati alacdaa'i, dadka isdagaalsan in la heshiisiiyo, iyo wa siyaami 3 ayaamin, 3 beri in la soomo. Uma markaa kadib markay intaas sameeyaan, yakhruju wuu la baxayaa bihim ayaga filyowmi, maalintii alraabici afaraad, fii hiyaabi bidlatin, dharkii shaqada ayaga oo qabo, wastikaanatin, hoos isku dhigahayo, wa tadarucin, isbahaanbihinayo, wa yusallii wuu tujinhayaa bihim ayaga ragcatayni, laba ragcadood oo ka salaati alciidayni, salaadaha ciidaynka loo yaqaano oo kaleeta ah. Waxaa laga wadaa fi takbiiri waalqiraa'a, takbiirta iyo qiraa'ada ayay ciidaynka kala mid ka yihiin. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaadda la yidhaahdo salaatu listisqaa, roobdoon. Istisqaaga luuqatan waxaa la yidhahda dalabu suqya, in waraab la dalbo, ay dalabu inzaali lkayth, roob diitaankiisa Ilaahay in laga tugo oo la baryo. Afgaradka fuqahadana waxaa la yidhahdaa dalabu inzaali almatari min Allahi tacaala bikayfiyatin makhsuusatin cinda alxaajati ilayh, waa in laga dalbo Alla subxaanahu wa tacaala roob di'itaankiisa, kayfiye iyo qaabna looga dalbo oo lagu dalbo, makhsuusatin la gooni yeelay oo sharciga uu gooni yeelay, cinda alxaajati, markii la baahdo ay baahida timaado. Salaadda roobdoonka waa mid la sunneeyey oo shareecadeenna lagu sunneeyey oo wanaagsan. Inta aan salaadda la tukanin ka hor, imaamka ummadda ayuu wuxuu amrahayaa in Ilaahay loo toobad keeno oo sadaqa la baxsado oo laga baxo dulmiga iyo dembiga. Ninka walaalkii dembi ka galayna uu marka waxaa weeye u gudo ama uu ka cafid dalbo. Labada qof ee isku dhacsan ee muslimiinta ana la heshiisiiyo oo musaalaxa lagu sameeyo oo qalbiga laisku furo. 3 berina la soomo soon sunno ah. Markay intaas sameeyaan, maalinta afaraad ayuu imaamka dadkii la baxahayaa. Bannaanka ayaa la aadi meelaha ciidaha lagu tukado. Dharka shaqadana waa la soo qaadanoo nin walba dharkuu ku shaqaynayay markuu suuqa joogay, dharka shaqada ayaa la soo qaadanhayaa, ayadoo hoos laisku dhigahayo oo waxaa weeye lisbasaasinhayo. Kadibna laba ragcadood ayay tukanhayaan oo imaamka uu tujinhayaa oo salaata ciideynka oo kaleeta ah. Roobdoonta waa shay wanaagsan oo addoommada inay noqdaan oo Ilaahay u noqdaan laga rabo.
Suubanahana sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, sida xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen iyo keyrkoodba, asxaabu sunan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay istisqaaga kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam mutawaadican mutabadilan mutakhashican mutarasilan mutadarican fasallaa ragcatayni kama yusallii fi lciidayn ama fi lciidi. Nabiga isagoo aad isku bihaanbihiyey oo muruga ay ka muuqato, addoon baahan oo Ilaahay u baahan oo hoos isku dhigahayo oo marka waxaa weeye mutakhashica mutadarrica ayuu baxay oo bannaanka aaday. Markaas ayuu laba ragcadood tukaday. Saxaabadana waxaa weeye sidaas ayay la xaadireen oo ay sameeyeen. Marka waa sunnadii nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkana wain kaana mursalan, laakiin culummada qaar way xoojiyeen. Bal Imaamu Atirmidi wuxuu leeyahay xadiidun xasanun saxiix. Wakadalika nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu roob doonay oo marada uu gediyey oo uu tukaday laba ragcadood qiraa'ada uu la jahray, ayadana Bukhaari iyo Muslim ayay ku sugan tahay min xadiidi Caasim Cabdullaahi ibnu Yaziid ibnu Caasim Alansaari. Marka waa ficil nabigeena sala Allahu calayh wasalam ka sugan. Qaala alimaamu raximah llah: wa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoonka, masnuunatun, mid la sunneeyey wey. Faya'muruhum, wuu amrahayaa, alimaamu, imaamka wuu amrahayaa, bitowbati, in Ilaahay loo toobad keeno loo noqdo, waasadaqati, sadaqa in la baxsado, waalkhuruuji, in laga baxo, min almadaalimi, dulmiga la galayna laga baxo, oo qaxdiga iyo abaarta waa uun fidno annaga aan samaynay, dembi aan samaynay unbaanu lagu ciqaabahayaa. Waxa adduunyada ka dhacahaya ee musiibo ah waa imtixaan aan annaga la nimid oon gacmaheenna kula nimid. Saa daraaddeed waalkhuruuji min almadaalim, imaamka wuxuu amrahayaa in laga baxo dembiyada iyo madaalimta, sawaa'an kuwa khaas adig ku ah oo naftaada aad ka gashay ahaata ama kuwa walaalkaa muslimka aad ka gashay ahaata, inaan wixii madaalim ka baxno. Wa musaalaxati alacdaa, dadka walaalaha isku dhacsan ee muslimiintana dhexdooda in islaax la dhigo, ee labada qof ee isku dhacsaneed og tahay aad u kala dabqaaddo ood marka waxaa weeye heshiisiiso ood musaalaxa dhexdooda dhigto si ay qalbigooda iskugu furaan, Ilahina subxaana wa tacala uu noogu naxariiso. Wa siyaami alaaati ayaamin, wa siyaami alaaati ayaamin, 3 beri soomideed buu ayuu imaamka amraya. Wuxuu leeyahay 3 beri ha la soomo oo Ilaahay ha loo noqdo oo ha loo toobad keeno. Intaa markii la sameeyo, uma yakhruju, wuu la baxayaa, bihim ayaga, fi lyowmi araabici, maalinta afaraad, fii hiyaabi bidlatin, dharkii shaqada ayagoo qabo, wastikaanatin, ayagoo hoos isku dhigahayo, wa tadarucin, ayagoo isbihaanbihinhayo. Wa yusallii, wuu tujinhayaa, bihim ayaga, ragcatayni, laba ragcadoodoo ka salaati ciidayni, waxaa weeye salaadihii ciidaynka oo kaleeta ah. Uma markaa kadib yakhdubu, wuu khudbaynayaa, bacdahumaa, ay bacda ragcatayni, labada ragcadood kadib. Wayuxawilu, wuu bedelahayaa, ridaa'ahu, go'iisu buu bedelahayaa imaamka. Wayukhiru, wuu badinhayaa, min adducaa'i, waxaa weeye ducada ayuu badinhayaa Ilaahay uu baryahayo, iyo walistikfaari, istikfaarta oo Ilaahay uu toobadkeenahaya ayuu badinhayaa. Wayadcuu, wuu ku ducaysanhayaa, biducaa'i rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, ducadii subanaha ayuu ku ducaysanhayaa. Wa huwa asaga, wa huwa ducadana tan waye soo socoto waye: Allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, ijcal haa, Ilaahu ka dhig, suqyaa raxmatin, waraab naxariis Ilaahu ka dhig, walaa tajcalhaa, Ilaahu ha ka dhigin, suqyaa cadaabin, waxaa weeye waraab naareed Ilaahu ha ka dhigin, walaa maxqin, mid wax tirtirana ha ka dhigin, walaa balaa'in, mid marka waxaa weeye bala iyo musiibo watan Ilaahu ha ka dhigin, walaa hadmin, mid wax burburiyan Ilaahay ha ka dhigin, walaa gharaqin, mid wax maansheeya oo biyaha ku fataho marka waxaa weeye ummadday ku baaba'dan Ilaahu ha ka dhigin. Allaahumma yaa Allah Ilaahayow, cala adiraabi ijcal, Ilaahu yeel, cala adiraabi, meelaha marka waxaa weeye buuraha yaryar Ilaahu yeer. Addiraab waa buuraha yaryarka ah. Wal aakaami, iyo marka waxaa weeye meelaha dalacyada ah, taagga ah, iyo manaabiti shajari, geedaha meesha ay ka dhashaan, iyo wa butuun liawdiyati, waxaa weeye togaga dhexdooda Ilaahow yeel. Allaahumma Allahayow, xawaalaynaa, Ilaahu geesaheenna yeel way oo hareeraha annaga ka yeel. Markuu bataa ducadan la akhrinayaa. Walaa calaynaa, dusha annaga Ilahu ha ka yeelin. Allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, isqinaa, Ilaahuna waraabi, haythan, roob Ilaahuna waraabi, Muqiihan noo gargaaro, hanii'an oo wanaagsan, roobkaasoo hanii'an wanaagsan, roobkaasoo marii'an waxaa waayo cidhibtiisa la mahadiyo, marii'an cidhibtiisa la mahadiyo, roobkaasoo muriican waxaa waayo daaq leh, roobkaasoo saxan shubmahayo, roobkaasoo caaman waxaa waaye camimo dhulkoo dhan, roobkaasoo hadaqan waxaa weeye dhibicyo waaweyn, roobkaasoo dabaqan waxaa weeye daboolo, roobkaasoo mujallilan wada gaadho, daa'iman waxaa waaye weligeed ilaa yowmiddiini, ilaa qiyaame ay ka dhacdo. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, asqinaa ilaahuna waraabi, alghaytha roob ilaahuna waraabi, nagu waraabi, walaa tajcalnaa ilaahu ha naga dhigin min alqaanidiina kuwa quusta ilaahu ha naga dhigin. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, ina bilcibaadi addoommaha iyo walbilaadi dhulka min aljahdi dhibaato iyo waljuuci gaajo iyo wadanki waxaa weeye cadhiidhi maa shay bay ku sugan yihiin laa nashkuu aanan u sheeganaynin ilaa ilayka adi mooyeen, adi mooyeen cidaan u sheeganayna ma laha. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, ambit ilaahayow bixi lanaa annaga ilaahu noo bixi azarca waxaa weeye beerta ilaahu noo bixi, waadir waxaa weeye ilaahu noo darari lanaa annaga addarca waxaa weeye candhada ilaahu noo darari oo xoolaha caana naga sii, wa anzil ilaahu deji calaynaa dusha annaga ilaahu deji min barakaati samaa'i samada barakadeeda ilaahu noo soo fur, wa ambit ilaahu noo bixi lanaa annaga min barakaati alardi ardada waxaa weeye barakadeeda ilaahu noo soo bixi, wakshif ilaahu naga fayd cannaa xagga annaga ilaahu ka fayd min albalaa'i dhibaatada maa shay laa yakshifu uusan faydi karin hayruka adi hayrka uusan faydi karin. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, innaa annaga nastakfiruka waan ku istikfaar weydiisanaynaa, innaka adiga kunta adiga hafaaran, kunta waxaad ahaatay hafaaran mid dhaafo, fa arsil ilaahow soo dir assamaa'a samada ilaahow dir calaynaa dusha annaga midraaran xaala kownihaa midraaran ayadoo shubmaysa wa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay markii salaaddii la tukada kadib wixii la samayn lahaa oy ugu horrayso khudbadii. Salaaddii markii la tukado laba khudbadood ayuu imaamka jeedinhayaa, bacdahuma ay bacda ragcatayni fi salaa, labada salaad uu tukaday kadib. Kadib marka waxaa waaye go'iisa ayuu bedelahayaa, go'iisa ayuu dhanka u haystay mooyeen cimaamadii iyo wixii garbaha u saaraa ayuu dhanka kale u rogi. Wayuxawilu ridaa'ahu, go'iisu ayuu bedelahayaa. Waxaa weeye ayadoo tafaa'ulan wax wanaagsan la rajaynhayo oo dhibaatada lagu jiray abaarta ilaahay inuu bedelo oo uu nicmo iyo barwaaqo ilaahay u bedelo, ayadoo arrintaas marka waxa weeye la tafaa'ulahayo ayuu gu'ii u bedelahayaa. Kadib muxuu samaynayaa? Wayukthiru min adducaa, ducadu ayuu badin imaamka. Waxaa weeye musalliintiina aamiin bay u leeyihiin, iyo wal istikfaari towba marka waxa weeye ilahay inuu istikfaar weydiisto ayuu badinayaa. Arrintaa iyadana nabiga sala allahu aleyh wasalam bay ka sugan tahayoo xadiid Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Khusayma ay soo saareen ayaa Abu Hureyra uu warinayo: kharaja rasuulu llahi sal lay slam yowman yastasqi fasallaa bina ragcatayni bila aadaani walaa iqaama, uma khatabanaa wadaca allaha, ilaahay buu baryey, waxawala wajhahu naxwa alqibla raafican yadayhi, xagga qibladuu usii jeedsaday, uma qalaba wuu gediyey ridaa'ahu gu'iisuu nabiga gediyey, fajacala alaymana cala alaysar, wuxuu yeelay dhanka midig dhanka bidix buu yeelay, walaysara cala alaymani, dhankii bidix gu'i jirayna dhanka waxaa weeye aysara dhanka bidix gu'i jirayna xagga midig ayuu yeelay. Istikfaar fara badan buu la imaanayaa oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Maxaa la daba dhigay? Yursil isamaa calaykum midraara. Yanaha midraar waa mutawaasil, roob israaca raaca ayuu Ilahi subxaanahu wa tacala inuu irsaaqaya. Arrintaa marka nabiga sala allahu alayh wasalam ayay ka sugantay. Ducadan dheer ee imaamka meeshan uu ku sheegay ee iskugu jirta duca markuu roobka bata ah iyo markii waxaa weeye lagu ducaysto iyo duca lagu dalbahayo. Marka uu horayso ducada waxaad leedahay: Ilaahayow, roob haddaadna waraabinayso ilaahu mid ha ka dhigin, waxa weye ilaahu nooga dhig mid raxmad ah, mid naxariis ilaahu nooga dhig, ha ka dhigin mid cadaab ah. Ilan dhoolkaa iyo waxaas waxuu noqon karaabo fidni iyo cadaab. Markuu dhool weyn isa soo qabsado nabiga wuu argagixi jiray, maxaa yeelay qolyaha lagu halaagay daruurahaas oo waana la waraabin intay dhaheen dhimbile iyo naar ay ku noqotay. Ilaahu cadaab ha nooga dhigin buu leeyahay, raxmad ilaahu nooga dhig, ilaahu raxmad nooga dhig ayuu subanaha leeyahay. Ilaahu mid wax tira ha ka dhigin oo wax baabi'iyo, roob wax baabi'iyo ilaahu ha ka dhigin, mid bele iyo dhibaato iyo jirro watan ilaahu ha ka dhigin. Ilan roob badan intuu doo Haddana inay marka bilaayo la bilaabato oo diir iyo waxaa weeye wax badan oo wax baabi'iyo daaq ba aan laga helin, roobna uu doo, inay dhacdaa dhici karto. Ilaahu ku bala watan ha ka dhigin. Ama midaan waxba bixininbo oo se guduud iyo balaayo inta ku dhacdo cawskiina u guduuto u baaba'o, beerihiina ay ba'aan oo marka waxaa weeye faasid iyo balaayo uu galo. Walaa hadmin, mid wax burburiyo oo arlada waxaa weeye hadmi ku samayn Ilaahu ha ka dhigin. Midna maansheeyo oo na baabi'iyan Ilaahu ha ka dhigin. Qaraq waxaa weeye waa in mid lagu maanshoodo oo dadka ay ku ba'aan, Ilaahu kaas ha ka dhigin. Ilaahu roobka markuu bato, roobka oo zaa'id u bataa, ducadana lagu ducaysanaya. Allaahuma cala diraabi wal aakaam, Ilaahu buuraha Ilaahu yeel meelaha buuraha ah ee dadna ay degnayn, aakaamta meelaha dalacyada ee taagaga Ilaahu yeel. Aakaamka waxaa la yidhahdaa meelaha fankorta iyo taagga ah. Diraabkana waxaa weeye waa meelaha buuraha waxoogaa waxaa weeye yar sarreeya, laakiin buur weyn aan ahayn oo qow aan gaadhaynin ee meel laxaadka ayaa diraab la yidhahdaa. Ama marka waxaa weeye aakaamka waa meelaha taagaga ahe ama dabayl intay carro qaaday isku geysay buur yar noqotay, ama waxaa weeye meelaha dalcadda ah ayaa marka waxaa weeye aakaamka la yidhahdaa. Manaabiti shajar waa meelaha golka howdka gosha ahe doogga uu ka baxo, marka waxaa weeye oo caleenta leh, Ilaahu meeshaa yeel. Wa butuun alawdiya waxaa weeye togoga dhexdooda, meelaha togoga dhexdooda ee dixi oo hooseysa Ilaahu yeel, ee marka waxaa weeye daaqabad kale oo daaq uu ka soo baxayo. Hadduu roobkii uu bato oo meelna mara la waayo, ducadan baa lagu ducaysanaya: Allaahuma xawaalaynaa, Ilaahu geesasta hana ka yeel, walaa calaynaa, dushaanaga Ilaahu ha ka yeelin. Roob weyn markuu dhaco oo marka waxaa weeye roobkaas haddii lagu madaroodo, marka meelaha ay dadka degnayn buuraha iyo golaha ay doog ka baxaan laagaha, Ilaahu meesha yeel. Intaad dhihi lahayd Ilaahu naga istaaji aad dhihi lahayd, nicmadaad istaajin lahayd, Ilaahu geesaska iyo meelaha lagu dhibaatooyna, meelaha duulka Ilaahu noo yeel ayaad ku ducaysanaysaa. Kadib wuxuu yidhi: Ilaahuna waraabi roob noo gargaaro oo wanaagsan, oo marka waxaa weeye cidhibtiisa la mahadiyo, marii'an cidhibtiisa la mahadiyo, hanii'anna waa wanaag, muriican waxaa weeye daaq leh. Muriica waa roobka daaqa bixiyo, saxan shub mahayo, roob shub mahayo oo biyo badan leh, caaman oo ummaddoo dhan camimo, ummaddoo dhan camimo. Ilaan roob muxuu ku wanaagsan yahay? Marka uu meeshaan ka dhaqaaqay inuu marka waxaa dhulkoo dhan isku maro, si aan laiskugu soo hayaamin oo laiskugu soo guurin oo meeshuu ka dhacayna cagta loo marin, nin walba meeshiisa inuu ku dhergo oo marka waxaa weeye xeradiisa uu marka waxaa weeye ugu soo galo nicmadii. Caaman mid caam ah ummaddoo dhan camimo way oo hayaan iyo geedi aysan ka dhicin. Qadaqan haddana dhibicyo waaweyn, dhibicyo waaweyn. Dabaqan haddana marka waxaa weeye daboolahayo oo meel kasta daboolahayo oo doog ka dhalinhayo. Mujallilan oo wada gaadho, mujallil wada gaadho, macnaha jaliil wey, roob weyn oo wada gaadho, ummaddoo dhan wada gaadho. Daa'iman weligeed iyo allaheedba ilaa qiyaami saaca, Ilaahu roob saasa nicmadaas Ilaahu nasiib. Kadib markaasaa wuxuu leeyahay: Ilaahuna waraabi oo roob nagu waraabi, ha naga dhigin kuwa quusto, walaa tajcalnaa min alqaanitiin, kuwa quusto oo raxmaddaada ka quusto. Kollayba madda ahaye waxaa weeye abaartan way israacraacday, inaad sabartaa la diidahaya. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: Allaahuma ina bilcibaad, Ilaahay ow addoommadaada iyo waxaa weeye dhulalka dhibaato, gaajo, cadhiidhi maabay ku sugan yihiin. Laa nashkuu ilaa ilayk, cid aan u sheeganayno adi mooyane ma jirto, cid wax ka qaban karto. Ibni Aadam ilaa waxaa weeye waxba ma geli karo. Waa kan hadda waxaa weye dowladda o dhan isku qayrsadeen, hal mandiqa waxba laga qaban karin, hal mandiqa ayaa waxba laga qaban karin. Maalintay dhibic dhacdo oo nin walba waxaa weeye xeradiisa ay biyaha ay buuxiyaan, waa la kala aamusahayaa, cid waxaa weeye hadlaysa, nin walba meeshiisu ku dhirgi. Nicmada Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahu adun baa bixin kara. Markaas ayaa dhab addoon inaad tahay ayaad isbahaan bihinood isdhiibi wa. Ilaahayow roobkaas mid waxaa weeye beeraha ay midho bixiya Ilaahu noo dhig. Ambit lana zarca, waxaa weeye sabuulkii iyo beerihii Ilaahu mid ka soo baxo Ilaahu nooga dhig. Waadir lana darca, waxaa weeye candhada, adarcu waxaa weeye waa candhada xoolaha wa, candhada Ilaahu noo darari oo caano noo geli wa. Ilaahu noo soo deji samada barakaadkeeda, dhulka barakaadkiisna Ilaahu noo soo bixi, oo nicmadii xoolaha ay daaqahayeen iyo marka waxaa weeye beertii la abuuran hayay. Ilaahu baladan naga fayd, baladan Ilaahu naga fayd. Qof faydi karoo adi Aan ahayn ma jiro. Kadibna marka waxaa weeye, Ilaahu adaan ku istikfaar weydiisanaynaa, adaa ghafaar ah oo dembi dhaafka Ilaahayow ku sifaysan oo marka waxaa weeye ghafuur ah oo addoommada u dhaafa. Ilaahow samada noo soo daa biyaheeda ayadoo oo shubmayso. Ducadaas ayuu ku ducaysanaya. Uma intaa kadib yakhdubu, wuu khudbaynhayaa, bacdahumaa, bacda ragcatayni, laba ragcadood kadib. Wayuxawil, wuu bedelahayaa, ridaa'ahu, gu'iisa. Wayukthir, wuu badinhayaa, min adducaa'i, ducada xaggeeda, iyo walistikfaari, waxaa weeye istikfaarta uu Ilahay u istikfaari waxaa weydiisanhaya. Wayadcuu, wuu ducaynhayaa, biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ducadii suubanaha sala allahu calayh wasalam ayuu ku ducaynhayaa. Wa huwa ducadaana: allaahumma yaa Allah ilaahayow, ijcalhaa, ilaahu yeel, suqyaa raxmatin, roob naxariis ilaahu ka dhig. Walaa tajcalhaa, ilaahu ha yeelin, suqyaa cadaabin, mid cadaab ilaahu ha ka dhigin oo ha nugu halaagin sidii ummadihii aad ugu halaagtay hore, oo suuratu waxa weye Axqaaf ay ka sheekaynaysa wey. Iyo walaa maxqin, ilaahu mid wax tirtira ilaahu ha roobka ha ka dhigin. Walaa balaa'in, ilaahu mid bala iyo dhibaato wata ilaahu ha ka dhigin. Walaa hadmin, ilaahu mid marka waxaa weeye wax burburiya ilaahu ha ka dhigin oo marka guryaha dumiyo. Walaa gharaqin, mid wax maansheeyo oo ummadda ay ku baaba'do ilaahu ha ka dhigin. Allaahumma yaa Allahu ilaahayow, cala adiraabi, markuu bataa lagu ducaysanaya ducadan, cala adiraabi, buuraha yaryar ilaahu dushooda ka dhig. Walaakaami, wa cala alaakaami, waxaa weeye meelaha dalacyada ee taagaga ilaahu dushooda ka dhig. Wamanaabiti shajari, wa calaa manaabiti shajari, buuraha marka waxaa weeye doogga meeshuu ka baxo oy marka waxaa weeye geedaha ka baxaan ilaahu ka dhig, ee gosha ee howdka way. Wa buduun awdiyati, toogga waxaa weeye ama laagaha meelaha marka waxaa weeye dhexdooda ilaahu ka dhig, laagaha dhexdooda iyo waxaa weeye tooga dhexdooda ilaahu ka dhig. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, xawaalaynaa, ilaahu geesaska annaga yeel, walaa calaynaa, ilaahu dusha annaga ha yeelin. Waa markuu roobka batow ducadaas. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, isqinaa, ilaahuna waraabi, haythan, roobna waraabi, muqiitan, noo gargaaro, hanii'an, oo wanaagsan, mariican, oo marka waxaa waaye cidhibtiisa la mahadiyo, muriican, waxaa waaye daaq leh, saxan, oo shubmo, caaman, oo marka waxaa weeye wada maro oo camimo, qadaqan, oo dhibciyo waaweyn, dabaqan, daboolo, mujallilan, wada gaadho, daa'iman, weligeed, ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaami saaca. Waxaa weeye roob saas ilaahuna sii. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, isqinaa, ilaahuna waraabi, alghaytha, roob ilaahuna waraabi. Walaa tajcalnaa, ilaahu hanaga dhigin, min alqaanidiina, kuwa quusta, min alqaanidiina, kuwa quusta ilaahu hanagu darin way kuwaas oo marka waxa weye naxariistaada ka quusto, ilaahu kuwaas hanagu darin. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, ina bilcibaadi, addoommada, iyo walbilaadi, dhulka, waxaa waaye dhulalka way, min aljahdi, dhibaato, iyo waljuuci, gaajo, iyo wadanki, cadhiidhi, ma bay ku sugan yihiin, laa nashkuu, aanan u sheeganaynin, ilaa ilayka, adi mooyeene cid kale aanan u sheeganaynin. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, ambit, ilaahu bixi, lanaa annaga, azarca, beerta ilaahu noo soo bixi midhaheeda. Waadir, noo darari, lanaa annaga, addarca, candhada ilaahu noo darari. Waanzil, ilaahu deji, calaynaa, dusha annaga, min barakaati samaa'i, samada barakadeeda ilaahu deji. Waanbit, ilaahu bixi, lanaa annaga, min barakaati alardi, arlada barakadeeda ilaahu noo soo saar. Wakshif, ilaahu naga fayd, cannaa, xagga annaga ilaahu ka fayd, min albalaa'i, dhibaatada ilaahu naga fayd, maa shay laa yakshifu, uusan faydi karin, hayruka, adi hayrka uusan faydi karin. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, innaa anaga nastakfiruka, waan ku istikfaar weydiisanaynaa, innaka adiga kunta, waxaad ahaatay, khafaaran, mid dhaafo dunuubta dhaafo way. Fa arsil, ilaahow dir, asamaa'a, samada ilaahow dir way, madarkeeda ilaahu noo soo fur, calaynaa, dusha annaga ilaahu ku fur, midraaran, xaala kowniha midraaran, waxaa weeye iyadoo shubmaysa wey oo mutawaasil oo isdaba taagan wey. Wayaqtasilu, wuu ku qabaysanhayaa, filwaadii, tog wuu ku qabaysanhayaa roobkii hadduu do, idaa goortii saala uu biyihii shubmo wayo oo socdo oo toga uu socdo. Wayusabixu, wuu tasbiixsanayaa, liracdi, waxaa weeye onkadka xaggiisuu ka tasbiixsanayaa, iyo walbarqi, hilaaci wey. Roobkii markii ducadii aad akhriso oo marka waxaa weeye dhibaatadii laga baxo oo roobkii u bilowdo oo naxariistii Alla subxaanahu wa tacaala la helo kadib, waxaa sunno ah maalinta u horrayso oo roobka u bilowdo bannaanka intaad u baxdo inaad isku dhigto roobka. Oo nabiga sal alay slam intuu isku dhigo ayuu dhihi jiray, waxaa weeye innahu xadiidu caadin, waxaa weeye birabbi, ha wuxuu ku cusub yahay rabbigii xaggiisa u dhihi jiray oo khalqigiisii abuurkiisaa dhow. Markaasuu isku dhigi jiray nabiga sal alay slam roobka maalinta u horraysa uu da'ayo in laisku dhigo ayaa sunnada oo wanaagsan wey. Wayaqtasilu fi lwaadi idaa saala, roobkii hadduu da'o oo toogii ay shanqaraan oo biyihii xareedda ay socdaan, waxaa fiican markaa intaad baxdo inaad meelaha waadiga ee tooga tagto ood ku qabaysato laagaha oo biyaha kusoo qabaysato, aad kusoo qabaysato ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay Yaziid ibn Cabdilhaadi ninka la yihahdo wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam idaa saala saylu, roobka hadduu marka waxaa weeye u dureero uu socdo, roobka uu socdo, Wuxuu dhihi jiray waxaa waye ukhrijuu soo baxa bina, ukhrijuu bina, warna socodsiiya na bixiya, ilaa hada aladii jacalahu Allahu dahuura, kan uu Ilaahay duhuur ka dhiga, daahir ka dhiga, xaggiisa noo socodsiiya, fanatadaharu minhu, xaggiisa aan ka soo daahir qaadano aan ku qubaysanne, wanaxmadu Allaha, Ilaahay aan ku mahadino, calayhi, waxaa weeye nicmada uuna siiyeyne Ilaahay aan ku mahadino oo biyaha aan kusoo titiimbano soo qabaysanne na bixiya ayuu dhihi jiray subhanahu sal alay slam. Waana marka waxa weeye xadiid sugan oo nabiga sal alay slam ka sugan weeye. Hadda xadiidkii uu marka waxa weeye Imaam Muslim soo saaray, Anas bin Maalik warinayna saas uu ahaa, oo saxaabada inay baxeen oo waxa weeye roobkii isku dhigeen oo soo qabaysteen, oo nabiga sal alay slam uu yidhi innahu xadiidu cahdin birabbih. Waxa weeye waa mid ka cusub Ilaahay xaggiisa, oo khilqigiisa iyo abuurkiisa ayaa dhow, mar dhow waa la abuuray nicmada Ilaahay aad ku soo qabaysanaysaa marka. Wayusabbixu waxa weeye liracdi walbarqina, waxa weeye waa aayaddii qur-aanka yahay. Waa ku aayaddii qur-aanka yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi. Aayaddaas marka waxa weeye waa ku Cabdullaahi ibnu Zubayr uu lahaa annahu kaana idaa samica aracda taraka alxadiid. Nabiga sal ly slam hadduu maqlo onkod iyo waxa weeye hillaac hadduu arko oo onkodna uu maqlo, sheekada iyo xadiidka uu wado uu ka tegi jiray. Waxa weeye tasbiix ayuu marka waxa uu tasbiixsan jiray. Wayaqtasilu wuu ku qabaysanayaa fi lwaadii toga dhexdiisa idaa goortii saala uu socdo biyaha. Wayusabix wuu tasbiixsanayaa liracdi onkadka xaggiisu ka tasbiixsanayaa iyo walbarqi waxaa weeye hillaaci. Faslun hada kani faasilu fii salaati alkhawfi, salaaddii marka waxaa weeye cabsida ayuu marka uu fasal yahay. Wa salaatu alkhawfi, salaada cabsida, calaa alaaati adrubin, saddex qaybood dushooda ayay ahaatay. Axaduhumaa midkood an yakuuna waa inuu ahaado alcaduwu cadowgii oo gaaladii fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda dhinacaan ahayn inay ahaato oo fa yufariqu wuu kala geynhayaa, fa yufariquhum wuu kala geynhayaa waxaa weeye alimaamu imaamka firqatayni, laba firqu u kala jarhayaa ciidamadii, laba kooxood ayuu ciidanka kala dhigayaa imaamka. Firqatan koox taqifu way istaagi fii wajhi alcaduw, cadowga hortiisa ayay istaagaysaa. Wa firqatan kooxna khalfahu, khalfa waxaa weeye alimaami, imaamka gadaashiisa ayay istaagaysaa. Fa yusallii wuu tujinhayaa bilfirqati kooxdii buu tujin allatii taasoo khalfahu gadaashiisa ahaatay ragcatan, hal ragcad ayuu tujinhayaa. Uma markaa kadib tutimu way dhammaystiri linafsihaa, nafteeda ayay ragcaddii kale u dhammaystiraysaa kooxdaas. Wa tamdii way soconaysaa ilaa wajhi alcaduw, cadowgii hortiisa ayay aadaysaa, cadowgii ayay iyada aadaysaa. Wa ta'tii way imaan aldaa'ifatu alukhra, kooxdii kale cadowga markii hore taagneed, ragcaddii hore cadowga hor taagneed ayaa imaanayso. Fa yusallii wuu tujinhayaa bihaa kooxdaas imaamka ragcatan, hal ragcad ayuu tujinhayaa. Wa tutimu way dhammaystiri linafsihaa, nafteeday ragcaddii kale usoo dhammaystiraysaa. Wa yusallimu wuu la salaama naqsanhayaa bihaa, ayada ayuu la salaama naqsanhayaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaatulkhawf, salaatulkhawf ayuu ka guda galay. Salaatulkhawf wuxuu yidhi saddex waxaa weeye nooc bay ahaanaysaa ama saddex qaybood dushoodan bay ahaan kartaa. Kow, in cadowgii jihada aan qiblada ahayn uu jiro, oo maalan cadowgu wuxuuba jiraaba koonfur ayuu jiraa, ma ahe cadow wuxuu kaa jiraa dhankaa iyo galbeed buu kaa jiraa. Markaas maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa ciidamadii laba kooxood baad u kala jeri. Koox cadowgii hor istaagahayaan oy fiirinayaan, kooxna imaamkay ku daba tukanayaan. Kooxdan imaamka ku daba tukanayso ragcadda u horraysay la tukan, lan salaatu khawf laba ragcadood baa la tukanaya, ragcadda u horraysay la tukanaysaa. Ragcadda u horraysa markay tukato imaamka fadhiguu ku hadhay, wuu fadhin, ayadoo way istaagaysaa, iskeed bay u dhammaystiran. Ragcadda kale ayadaa dhammaystiran. Ragcadda kale markay dhammaystirtaan cadowgay aadahayaan iyaga. Marka kooxdii kalaa soo dabamari imaamka oo waxaa weeye ragcaddii labaad u istaagay ayay ku daba xiranayaan. Wuu ku sugayaa imaamku qiraa'adu dheerayn, intay kuwan atixiyaysanayaan oo dhammaystanaya, isaga qiraa'adaasu uu dheeraynaya oo u taagnaani. Markay kuwa imaadaan ay ku daba xiranayaan, hal ragcad bay la tukanayaan. Markuu ragcaddaa labaad joogo imaamku wuu fadhin, fadhigu ku daahi, ayaga way istaagahayaan. Imaamku tuu fadhiyo, intuu imaamka fadhiyay istaagahayaan, qiraa'aday soo akhrinayaan, way soo rukuucayaan, way soo sujuudayaan, imaamkay fadhiga ugu imaanayaan, way la ataxadsanayaan. Hal mar bay markay isla salaamo naqsanayaan ayagii imaamka. Firqadaa waa firqada u horraysa cadowga uusan qiblada xaggeeda jirin, taasoo markuu imaamku ka hadlay, kuwa kalena wuu noo keenayaa.
Wa salaatu lkhawfi, salaada cabsida, calaa alaaati adrubin, saddex qaybood dushooda ayay ahaatay. Axaduhumaa midkood an yakuuna waa inuu ahaado alcaduwu gaaladii oo cadowgu ahayd fii hayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda jiha aan ahayn inay ahaato. Qiblada xaggeeda ma aha, dhan kale jiraan, ciidamadii kala jiraan gaalada ahaa. Hadday saa dhacda muxuu samaynaya imaamka? Fayufariqu wuu kala geynayaa alimaamu imaamka, fayufariquhum wuu kala geynayaa alimaamu imaamka firqatayni, laba kooxood buu kala goynayaa. Firqatan koox taqifu way istaagaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisa ayay istaaga oo cadowgaasay ilaalinaysaa. Wa firqatan kooxda kalena khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa ayay istaagaysaa. Fayusallii wuu tujinhayaa bilfirqati kooxdii allatii taas oo khalfahu gadaashiisa ahaatay ayuu tujini ragcatan, hal ragcad oo qura ayuu tujinhayaa. Uma markay intaa uma markaa kadib tutimu way dhammaystiri linafsihaa, kooxdii nafteeday u dhammaystiri, imaamkiina uu taagnaan, ayadaa ragcadda kala wadani oo dhammaystiran. Wa tamdii way soconaysaa markay salaamo naqsato ilaa wajhi alcaduwi, cadowga dhinaciisay aadaysaa. Wa ta'tii way imaanaysaa addaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii kale, kooxdii kalaa imaani ee hadday cadow xaggiisa loo diray. Fa yusallii wuu tujinayaa biha ayada ragcatan, hal ragcad buu tujinayaa. Ilaan imaamka maxaa u dhignay? Hal ragcadaa u dhignayd. Salaatulkhawf waa laba ragcadoode. Wa tutimu way soo dhammaystiraysaa linafsiha, ayada nafteeday u soo dhammaystiraysaa, oo imaamkii muxuu samaynayaa? Fadhiguu ku sugayaa. Wayusallimu salaama naqsan biha ayada, ayaduu marka la salaama naqsanaya kooxdaas ayuu marka waxa weeye la tukanhayaa. Waana siduu nabiga sala allahu aleyh wasalam sameeyey maalintii daat ariqaac uu sameeyey. Wathaanii, qaybta labaad oo salaatulkhawf sifaadkeeda ka mid ah ama aqsaamteeda ka mid ah, an yakuuna waa inuu ahaado alcaduwu cadowga fii jihati alqibla, qiblada xaggeedu jira. Fayasufuhum wuu safahayaa alimaamu imaamka safayni, laba saf ayuu safi, laba saf ayuu safahayaa. Wayuxrimu wuu xidhanhayaa bihim ayaga, wayuxrimu wuu xidhanhayaa bihim ayaga jamiican, iyagoo dhan hal mar bay la wada xidhanayaan, imaamkay la wada xidhanayaan. Fa idaa goortii sajada uu sujuuda imaamka, sajada waxaa la sujuudahayo macahu maciisa axadu safayni, labadii saf mid ka mida baa la sujuudi. Wawaqafa wuu istaagahayaa asafu alaakharu, safkii kalaa istaagi. Yaxrusuhum xaalu iyo mid ilaalinhaya ayaga ilaalinhaya oo ciidankiibuu fiirinhaya oo gaaladiibuu iska dhowri. Fa idaa goortii rafaca uu kor u soo qaado, sajaduu way sujuudahayaan, walaxiquu way haleelahayaan. Kooxdii kale markay kuwan madaxa kor u soo qaadaan, ayagana markay soo sujuudahayaan imaamkay ka daba imaanhayaan. Maxaa yeele hadda markay kooxdan fadhido kuwan ay soo sujuudaan, kuwan fadhiya gaalada ku soo hordi bay arkayaan. Waxaa la diidaya hal mar in la wada sujuudo oo marka gaalada ay ku soo dhacdhacdo. Kuwan bay sugahayaan, kooxdaasaa la sujuudi, kadib marka kooxdii kale markay soo fadhiistaan ayagii imaamkooda ayay kooxdii kalena sujuudaysaa. Qaybta labaad oo salaatulkhawf ka mid ah waa qayb qiblada xaggeeda cadowgu jira, dhankaas iyo sigiisa camal buu naga jiraa cadow. Cadow marka dhankaasuu naga jiraa, dhanka kale dhibaato kama maqno, dhanka maan iska ilaalinaynaa. Maxaan samaynaynaa marka? Laba saf ayuu imaamka safi. Laba saf markuu safo, asagaa imaamu noqonayo, wuu xirmanaya, hal mar buu salaadda xiran, ayagana way xiranayaan. Hadda haddii la taagan yahay, rag waa rag diyaarsan, nin walba seeftiisa gacanta ugu jirto, baasuuki iyo hub weyn oo nugdeer oo lasoo dhexriidina ma jirin waagaas. Rag waa un seef baa lagu kala bixi iyo leeb iyo waxa weeye iyo waran. Taana marka nin walba waa diyaar, nin walba gaashaankiisa garabka u suran yahay iyo wixiisa waa isku qoofalan yahay oo rag diyaarsan wa. Markuu Allahu akbar dhaho, Allahu akbar bay wada leeyihiin. Markuu sujuudo hal koox baa la sujuudi. Rukuuca waa caadi, waa lala rukuuci, labada saf bay rukuucayaan, imaamkay la wada rukuucayaan. Ilan rukuuca nin kugu soo ordi ama wax soo ganaya waad arki mogta. Sujuudda laakiin waxa ma arkaysa, sujuuddu bay hadhayaan. Markuu imaamka sujuudo, kooxdii ku xigtaa la sujuudi, kooxdii ku xigtay ayaa la sujuudaysa. Kooxda markay sujuuddo, cumdaha si fiican xadiidka aan ku soo marrayo inay hadda isdaba marahayeen ciidamada, ay marka kooxdii horena gadaal mari, kooxda kale horey soo mari, cumdaha ku fiicnaa kan mar, laakiin fiqigu ku soo gagaabiyey. Markay la sujuudaan imaamkii iyo kooxdii hore ay wada sujuudaan, kooxdan kale way taagnaan, ma sujuudayso. Markay sujuudi dhammaystaan oy fadhiistaan oo ataxiyaad loo fadhiiso ama ay istaagaan, ayaa kooxdii labaad ay soo sujuudi, way soo sujuudahayaan, imaamkay ka daba imaanayaan, imaamka ayay ka daba imaanayaan, way soo haleelayaan. Labada ragcadoodba saasay u tukanayaan.
Nabiga sal slam, xadiis Ibn Cabaas ee waxaa weeye Imaam Albukhaari uu soo saaray ayaa arrintaa tilmaamahayay, oo nabiga sal Allah alay wasalam inuu laba saf safay oo saa isku dabamareen ayuu marka waxa weeye uu noo soo sheegay, cumdahana ku soo marray. والثاني kooxda labaad, an yakuuna waa inuu ahaado alcaduwu cadowga fii jihati alqiblati, qiblada dhankeeda waa inuu cadowgii ahaado. Fayasufuhum wuu safahayaa alimaamu imaamka safayni, laba saf ayuu safi. Wayuxrimu wuu xidhanhayaa imaamkii bihim, ayagana way la xihanhayaan, ayagii iyo imaamkii wax dhan way wada xihanayaan salaadda. Faidaa goortii sajada uu sujuudo, rukuucii way isla rukuucayaan ayagoo dhan, meesha marka laguma sheegin way la rukuucayaan. Faidaa goortii sajada uu sujuudo imaamka, sajada waxaa la sujuudahayo macahu asaga maciisa axadu safayni, labada saf mid ka mid ah, weliba midka hore wa safka horaa la sujuudahayo. Wawaqafa wuu istaagahayaa asafu alaakharu, safkii kale istaagi, safkii kale wuu hadhahayaa, yaxrusuhum asagoo ilaalinayo. Faidaa goortii rafaca uu kor u soo qaado imaamkii iyo kooxdii la jirtay, sajaduu safkii dambe wuu sujuudahayaa, walaxiquu way ka daba tegahayaan, ha walaxiquuhu way haleelahayaan oo salaaddii meeshay marhayaan bay ku haleelahayaan way. Wathaalithu kooxda saddexaad, an yakuuna waa inuu ahaado fii shiddati alkhawfi, cabsi meeshii ugu darrayd waa inuu ahaado, iyo waliltixaami waxaa waaye hilbow, waltixaami alxarbi, dagaalkii inuu hilboobo oo laisdhex galo oo seefta ay socoto, salaaddiina la gaaray. Waltixaami alxarbi, dagaalkii marka waxaa weeye uu hilboobo, oo hilboobo waxaa laga wadaa seeftii baa isdaba martayoo waxaa weeye way daadanaysaa baasha, way socotaa, ama xabaddii baa miifta ku haysoo socoto, dagaalkii wuu socdaa, salaaddiina waa la gaaray, maxaa la samayn? Xaaladdaasuu marka hadlaya. Fayusallii wuu tujinayaa imaamka, fayusallii wuu tukanayaa dheh kayfa amkanahu, nin walba sida u suurta gashu ku tukanaya, nin walba sida u suurta gashu ku tukanaya. Raajilan asagoo socdo, raajilan asagoo waxaa waaye socdo oo ordahayo, aw raakiban ama asagoo faraskiisa saaran ayuu marka waxaa ku tukanaya. Mustaqbil alqiblati ama qiblada ha qaabilo, wagayra mustaqbilin laha ama yuusan qaabilin. Waan soo marrayo laba xaaladood qiblada waa laga waxaa weeye rukni markaa ma noqonayso, lagumana qabsanayo. Labada xaaladood maxaa ka mid ahayd? Sunnada oo safarka iyo markuu dagaalka la isdhex galo, cadow gaalada marka la isdhex galo, markaa qiblo lama fiirinayo, nin walba Allahu akbar buu leeyahay, xabaddu sii lisaya, madax baad ka ishaaraysaa, see loo rukuucisa maaha, madaxaad ka ishaari, sujuudi madaxaad ka ishaari, madaxaasaad ka ishaari, fii amaanillah, xabaddana waad wadaysaa, horaad ka wadaysaa. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطى waquumuu lillahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, ama idinkoo lugaynhayo, farijaalan idinkoo lugaynhayo oo lug ku dagaalamayo tukada oo dagaalkii wado, aw rukbaanan ama fardiina saaran. Walidaalika Ibn Cabaas, Ibn Cumar wuxuu dhihi jiray fain kaana khawfun fahuwa ashaddu min dalik sallow rijaalan qiyaaman cala aqdaamihim aw rukbaanan mustaqbilii alqiblata aw gayra mustaqbiliiha, ama qiblada ha qaabilaan ama ha qaabili waayaan, nin walba ishaaruu ku tukanayaa, xabaddiina waxa waaye wuu sii wadayaa, seeftiisana wuu qaraacahayaa way. Xaaladdan waa xaaladda saddexaad ee imaamku uu ku sheegahayo salaatulkhawf, waa shiddatulkhawf, markii uu aad u daran yahay oo dagaalkii uu hilboobo, lisdhex galo, xamiya alwadiis waa ku lahaa, waxaa weeye safiinat salaad, dagaalkii uu kullaado oo lisdhex galo, markaasee la samaynaya? Nin walbo sida u fudud buu tukanaya. Fa yusallii waxaa weeye kayfa amkanahu. Waxaa meeshaa ka muuqato oo ay salaadahan qeybahan sidan lagaaga warramaya ku tusinayaan salaadda ahmiyadda ay leedahay iyo sidii loo ilaalinayo. Ninay xabad ku socoto oo waxaa weeye hub uu durandoori oo u dhacayo ayaa haddana lee ha tukado. Marka ahmiyadda markaasaad rabtaa adigoo magaalada iska shaacabaya salaad inaad ka tagto. Nin haddii wax loo dhaafahayo, ninka jihaadka ku jira ee dagaalka ee waxaa weeye laisku hilboobay ayaa salaad loo dhaafi lahaa oo la dhihi lahaa salaad inama saaro, dagaalama oo gaalada dhic iska dhiciye. Maxaa loo dhihi waaye? Waxay ku tusinaysaa salaada say u adagtay, wax walba inay ka darantay, haddaad ka tagtana islaamnimadaada inaysan sax ahayn. Adoo iska shaacabahayo oo magaalada joogo oo iskii dhuuqahayo, biyihii iska waxa weeye darandoorinaya, rabtaa salaad inaad ka tagto, hadhowna tiraa muslim baan ahay oo muslimiinta safkooda gasho, ma soconayso. Waxaa kaloo meeshan lagu tusinayaa haddiiba salaatulkhawf jamaaca ka tagna la dhihi lahaa, haddii jamaaca ka taga oo salaad jamaacaha tukan la dhihi lahaa, markii cabsida ay jirtaa jamaaca laga tegi lahaa. Maxaa nabiga sala Allahu alayh wasalam laba saf u safahaya?
Muxuu leeyahay? Saf ha ila tukada, safna waxaa weeye gaalada ha ilaaliyo. Ma la dhaho nin walba meeshiisa ha ku tukado, furaadaha loo tukado. Ahamiyadda salaatu lkhawf meesha salaatu jamaacad ka ogaanay meeshaas. Salaatu ljamaaca waa sunna mu'akada shaaficiya, meelaha lagu haystay ka mid yihiin. Low kaana sunna hadday ahaan lahayd, nabiga maqtiga dagaalku ka tegi lahaa. Walidaalika qolyaha fardu cayn yidhi axaadiitay ku dhageen bay ka mid tahay oo salaatulkhawf baa loo daliishaday oo la yidhi meel loo kala baxa bas waa fardu caynin bay salaad jamaaca leeyihiin. Salaad jamaaca ahamiyadeeda waxaa kaloo ay ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay. Marka salaadda inaan aad u ilaalino oo Ilaahay ka baqno ayaa marka la doonahayaa. Wathaalithu, qaybta saddexaad, an yakuuna waa inuu ahaado fii shiddati alkhawfi, dagaalka markuu aad u daran yahay, waltixaami alxarbi, dagaalka marka waxaa weeye uu hilboobo oo waxaa weeye laisdhex galaa laga wadaa. Fayusallii wuu tukanhayaa kayfa amkanahu, sidii qof walba u suurta gasho, raajilan isagoo lugaynhayo, aw raakiban ama isagoo gaadiid saaran, mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilan waxa qaabilsan, aw hayra mustaqbili aw mustaqbilin laha, ama isagoon qaabilsanayn, sidii uu doono u tukanhayaa. Qaybahan hore oo imaamka la daba safan hayo oo isku meel laiskugu tagahayo waagii hore ahayd. Fuqahada hadda casriga waxay leeyihiin hadda zabaankan la joogo meel iskuguma tagahayo. Maxaa yeelay ciidanka oo dhan haddaan dhahna meel laiskugu keeno, hal mar baa daroon lagu dhufan, waa la baabi'in, nin walba meeshiisaa ku tukadaa leeyahay. Kaannamaa waxaa weeye asagoo xamiya la wadis. Kolba hadduu dagaalba jiro oo cadow u jiro, hal meel laiskugu imaada lama dhahaayo, hal mar baa la duqayn karaa, ciidanka dhan baa la baabi'in karaa. Saa daraaddeed waxa nin walba meeshiisa ayuu ku tukanayaa, kaanama xamiya alwadiis buu noqonayaa. Oo jamaacadii markaas iyadee waxaa weeye ma suurtagelaysa dadka in la safiyo oo meel allaahumma meel aysan waxaa weeye laga arkayn inay helaan mooyeen. Marka taasna waa fiqhu lcasriga fuqahada ee marka waxaa weeye ay ka fahmeen. Maxaa yeele nabiga sal alay slam shidatul xarbi markuu jiro oo dagaalka aad u daran yahay oo la isdhex galo, jamaacadii waa laga tegey. Markaas iyada marka waxaa weeye waa dhankaas waa la fududaynayaa si ciidamada muslimiinta dhib weyn loo gaarsiinin. Faslun, hadaa kani faasilun wey fi libaasi waziinati, libaaskii dharkii ayuu ku saabsan yahay, iyo waziinati waxyaalihii laisku qurxinayay. Wayaxrumu xaaraam ka ah cala arijaali ragga dushooda lubsu lxariiri, xariir inay xidhaan, watakhatum iyo watakhatum in lagu fargashi laga dhigto, bidahabi dahab fargashi laga dhigto. Wayaxilu waxaa xalaal u ah linnisaa'i, wayaxilu xalaal buu u yahay linnisaa'i dumarka inay marka waxaa waaye ay dahab ay takhatum ka dhigtaan ama waxaa waaye lubsiga xariirta xidhaan. Wa qaliilu dahabi, dahabka kiisa yar iyo wa kaiiruhu kiisa badan, fi taxriimi xagga xaaraannimada sawaa'un way kuwa siman, kuwa ku siman. Waidaa goortii kaana uu ahaado bacdu thawbi marada qaar ka mid ah ibriisan, waxaa waaye ibraysan, ibraysaman waxaa waaye mid waxaa waaye fidde eh, xariir ah, ibriiska waa xariir weeyaane. Wa bacduhu qaybkiina qutnan suuf uu noqdo, aw kataanan ama galiilo uu noqdo, kataan qayb laga sameeyo uu noqdo, jaaza waxaa bannaan lubsuhu xidhashadiisa, maa lam yakun hadduusan ahayn alibriisamu, ibriisamka hadduusan ahayn xariiran, xariir hadduusan ahayn, haaliban hadduusan ahayn alibriisamu, ibriisamka qaaliban mid haalib oo ku badan marada hadduusan ahayn. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay kitaabu ziinati, waxaa waaye libaas aziina, waxaa waaye dharka, libaaska iyo waxaa waaye ziinada, waxyaalaha lasku qurxiyo. Wuxuu leeyahay waxaa xaaraam ka ah ragga inay xariir xidhaan, mara xariira inay xidhaan baa xaaraan ka ah. Wakadalika inay fargashi ka dhigtaan dahab, dahab inay fargashi ka dhigtaan. Amaa fidle inay fargashi ka dhigtaan way bannaan tahay, way bannaan tahay inay fargashi ka dhigtaan. Waxaa kaloo waxaa weeye xalaal u ah dumarka waxaa weeye lubsul xariir baa xalaal u ah, watakhatum bidahabi baa xalaal u ah. Ha inay marka waxaa weeye dahab ku fargashi ay ka dhigtaan. Wa qaliilu dahabi wa kathiiruhu, dahabka kiisa badan iyo kiisa yarna taxriimkiisa xagga ragga laga xarimay way siman yihiin, ha way siman yihiin, ilaa wax yar oo looga baahdo oo marka waxaa waaye lagu dhoomay kutub dambaan ugu tegi doonaa. Wuxuu ku yidhi haddii marada dhexdeeda uu ahaaday ibrisam, ibrisam waa xariir nooc ka mid ah, xariirta fidlada qayb ka mid ah ayaa ibrisam la yidhahdaa. Barhkii uu ahaado ibrisamkaas, barhkiina uu ahaado qudni uu noqdo, suuf laga sameeyo. Marada qayb ka mida waa suuf, qaybna waa xariir, qaybna waa kataan, qayb waa xariir. Kataankana waxaa leeyahay geedkan galiilaha u naqaan oo boocada qaar yidhaan booco ama galiilo, geedkaas ayaa laga sameeyaa kataanka. Oo wuxuu leeyahay dun buu leeyahay jilicsan oo marka laga sameeyo ama ahe suufka uun isku wada dheh, qudniga iyo kataanka waa maro suuf eh oo jilicsan, laakiin waxaa ku dhex jirta qayb xariir ah oo ibriisam ah ayaa ku dhex jirta.
Markaa way bannaan tahay in la xidho bishardi ibriisamka inuusan ka badnayn qudniga, suufka inuusan ka badnayn, waxaa weeye qaybta xariirta inaysan ka badnayn. Hadday badnaato markaasi lama ogolo. Waxaa la rabaa inay maalan laba liilan oo xariira ku jirto, marada inteeda kalena ay tahay ay suuf iyo waxaa weeye qudni laga sameeyey. Taa marka waxaa weeye dhib ma laha. Laakiin hadday badato oo ibriisamka ama xariirtii marada ku badato, suufkiina uu yar yahay, markaas lama ogola weeyo, markaas lama ogola weeyo. Oo nabiga sal ly slam nahaa can ilxariiri ilaa hakada, wax laba farood saasuu nabiga sal slam xariir wuu reebay ilaa wax intaa la eg oo laba farood camal ahoo marada ku dhex jira mooye. Intaa camal warka waxaa waye iyada waa macfi way, way bannaan tahay way. Waa ashaara biusbicayhi, labadiisa farood buu nabiga ishaaray. Haddii dahab iyo inaan xiranno ama maxaa weeye aan lubsi xariir xiranno waana loo oo nalooma ogolo rag haddaan oo nabiga sal ly slam wuxuu yihi laa talbasuu alxariira wala diibaaja, war xariirta xiranina diibaajkana xiranina, oo rag looma ogolo inay xidhaan. Wakadalika takhatum bidahab, fargashi inaan ka dhigana dahabna waana laga reebay. Oo nabiga sal ly slam naha can waxaa weeye khaatami dahab, fargashiga dahabka nabiga wuu reebay. Dahabka hadda in la isku qurxiyo oo la xidho iyadana lama ogolo. Oo nabiga sal slam waxaa waaye xurima libaasu alxariiri waaldhahabi calaa dukuuri ummati, ummaddeeda raggeeda waa laga xarimay uu nabiga sal slam leeyahy. Wa uxilla liinaafihim, waxaa waaye dumarkoodana waa loo xalaaleeyey. Riwaayad kale waxaan ku soo marray bilowga ahayd dahabka alaabtiisi iyo wixiisa waxaa naloogu diyaariyey jannada inoogu diyaarsan yihiin. Adduunyada yaa lagu siiyey? Gaala ayaa lagu siiyey. Gaalaa marka waxa waye idinku waxba ha ku cunina, waan soo marray, weel ha ka dhiganina, horaan u soo marray. Wayaxrumu xaaraam ka ah cala arijaali ragga dushooda lubsu lxariiri, xariir inay xidhaan, waxaa weeye waa fidadii qayb ka mid ah, watakhatum inay fargashi ka dhigtaan bidahabi dahab. Wayaxilu xalaal buu u yahay linisaai naagaha xaggooda. Wa qaliilu dahabi, dahabka kiisa yar, wa kathiiru kiisa badan, fi taxriimi xagga xaaraan nimaynta sawaaun way kuwa ku siman. Waidaa goortii kaana uu ahaado bacdu thawbi marada qayb ka mid ah ibraysaman, qayb waxaa weeye xariir ka mid ah, wa bacduhu barkiina qudnan aw kataanan, suuf ama waxaa weeye galiilo laga sameeyo, jaaza waxaa bannaan lubsuu xidhashadiisa maa lam yakun hadduusan ahaanin alibraysamu ibraysamkii oo waxaa weeye xariirta ahaa haaliban midka haalibkii hadduusan ahaanin. Faslun hadaa kani faasin way fii salaati aljanaasati, salaatu ljanaasadi ayuu fasli. Wayalzamu waxaa laazimhaya fi lmayiti, ويلزم waxaa laazimaya fi lmayiti ay fi sababi lmayiti, fadan waa faau sababiya wixii lihi jiray, arbacatu ashyaa, afar arrimood baa u laazimaya: qasluhu dhaqitaankiisa, wa takfiinuhu iyo waxaa weeye karfan in la karfaneeyo, wasalaatu in lagu tukado calayhi cala almayiti mayidka dushiisa, wa dafnuhu in la aaso. Wathnaani laba qof laa yuqasalaani lama dhaqahayo, walaa yusallaa laguma tukanayo calayhimaa dushooda laguma tukanayo. Ashahiidu ninkii waxaa weeye shahiidka ahaa oo fii macrakati almushrikiina gaala dagaalkooda ku shahiiday oo gaala ka hortegayo oo marka waxaa waaye ku shahiiday. Iyo wasiqdu ama wasuqdu, wasaqdu inta waa la xarakeeyey. Wasiqdu waxaa weeye dhiciskii, alladii dhiciskaasoo lam yastahilla aan qaylinin, ha saarikan xaala kownihi saarikan asagoo qaylinhayo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxaa waaye salaatu ljanaasa. Aljinaaza waxaa weeye bilfatxi wa bilkasri labada waa la akhriyey. Waxaa la almayitu waxaa weeye mayidka ayaa la yidhahdaa. Waljinaasatun waa mushtaqatun min janaza, waxaa weeye idaa satara, janaza ay idaa satara markuu asturo ayaa laga soo istishqaaqay. Imaamku wuxuu yidhi waxaa u laazimahayo fi lmayiti ay fii sababi lmayiti, faau sababiya aw fadan, waxaa weeye dakhalat imra'atun fii hiratin ay fii sababi hiratin, xadiis nabiga sal ly slam ahaa, haweeney baa naar gashay fii hiratin ay fii sababi hiratin, waxaa weeye baal yar oo marka waxaa weeye yaanyuura meel ku xidhay oo cuntadii iyo biyihii ay ka reebtay sababteed bay bisad bay ku naar gashay sababay ha. Marka meeshan waxaa weeye wayalzamu fi lmayiti ay fii sababi lmayiti fii sababihi arbacatu ashyaa, afar arrimood baa u waajibi oo laazimaysa. Afartaa maxay yihiin? Dhaqitaankiisa meydkii la dhaqo, in la karfano, in lagu tukado, wa dafnuhu iyo in la aaso. Afartaas ayaa u laazimayso. Taana muslimiinta ijmac bay ku yihiin. Intan marka waxaa loo samaynayaa qasluhu waa la dhaqahaya, Waa xaquu kugu leeyahay. Allaahumma in la awoodi waayo in la dhaqo, oo nin mar hore dhintay oo murmuuray oo aan loo dhowaan karin hadduu noqdo, waa un loo gebagabaynaya markaas. Biyaha haddii la raaciyana dhib baaba lala kulmo, marka waxaa weeye hilibkii baa gogo'ahay. Saa darada kaa marka haddii bannaan lagu arko, waa un la soo qaaday, waa loo gebagabaynaya, waxaa weeye waa la aasaya. Wa takfiinuhu waxaa weeye in la karfano, see loo karfani wuu noo sheegi doonaa. Wasalaatu calayhi in lagu tukado, see loogu tukan wuu noo sheegi doonaa. Wa dafnuhu in la aaso, see loo aasaya wuu noo keeni doonaa imaamka. Laba qolo laakiin wuxuu dhahay laa yuqasalaani walaa yusalla calayhima, laba qaybood mana la dhaqahayo mana lagu tukanayo. Labadaa maxay yihiin? Ashahiidu fii macrakati almushrikiin, ninka ku shahiiday macrakada gaala lala dagaalamahayo, muslimiin maya, nin gaala la dagaalamahayo hadduu shahiido, waxaa weeye ninka isage lama dhaqahayo lagumana tukanahayo, bal maalinta qiyaama dhiiggiisaas ayaa ka udgoon badan oo ka carab badan riixil miski. Oo nabiga sal slam xadiidkii Jaabir wuxuu ku leeyahay amara waxaa weeye annabiyu sal slam fii qatla Uxudin bidafnihim fii dimaa'ihim walam yuqasaluu, mana la dhaqin, walam yusalla calayhim, mana lagu tukanin. Ninka labaad kee wooye? Wasiqdu aw isuqdu, waxaa weeye dhiciski kaasoo isagoo qaylin aan soo bixin. Marka waxaa weeye alladii lam yastahil saarikhan, aan soo dhalanin, waxaa weeye isagoo qaylinhayo. Imaamku noo waxaa weeye uu noo duuduubay siqdiga axkaam badan buu leeyahay. Saddex bayd bayna ku soo gabagabeeyeen fuqahada, waxay dhaheen: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaati aw khafiyat wa khalquhu qad dahara famnac salaatan wasiwaaha actabiri aw ikhtafaa aydan fafiihi lam yajib shay'un wasatrun thumma dafnun qad nudib. Wuxuu leeyahay wasiqdu cuniga dhiciska ah kalkabiir oo kaleeto fil wafaati markuu geeriyoodo wuxuu la mid yahay ninkii weynaa. In goorma in daharad waa hadday ka soo muuqato amaaratu alxayaati, waxa weeye calaamadii waxa weeye nolosha oo isagoo nool uu soo dhaca ama calaamaad waxa weeye la dareemo, markaas waa lagu tukanhayaa oo ruux weynaa uu la mid yahay cunigii yaraa. Aw khafiyad waxaaba qarsoontay calaamadii xayaadka oo isagoo dhaqaaqi maba soo dhicin maba la arkin, isagoo noolba lama garan. Laakiin wa khalquhu khalqi ahaantiisii suuraynta inuu ibni aadam oo la suureeyey oo wiil iyo gabar la kala garto qad daharad bannaanka iska taalla. Nin cunug dhicisaa soo dhacay waa wiil, waa calaamaadka wax dhan buu leeyahay, laakiin isagoo naf ku jirin buu soo dhacay. Famnac salaatan, salaad u diid bay dhaheen Shaaficiye, laguma tukanayay dhaheen. Wasiwaha actabiri, wixii intaa ka soo haray salaad markii laga reebay maxaa soo haray? Dhaqitaan iyo in la karfano iyo in la aaso, saddexdii kale sii, laakiin salaad ha siinin bay dhaheen cunigaan nolosha kusoo bixin way. Lambarka saddexaad oo marka xukunka kale oo xukunka saddexaad ah, aw ikhtafaa aydan wuuba qarsoomay oo khilqigiisii abuuritaankiisa ma wala kala garanayo inuu qof bini aadan yahay iyo inay kale cad hilibaa soo dhacday. Fa fiihi lam yajib, wax u waajibay kaas ma laha, shayun wax shay u waajibay ninkaa ma laha, salaad walaa wax u leeyahay ma laha. Laakiin waxaa la sunneeyey dhaheen dafnun qad nudib, inii waxaa waaye intii carar yar lagu duubo meel jaqal iska geliyo lagu aaso, carro yar meel yar loo qodo oo lagu aaso ayaa markaa iska wanaagsan bay dheheen. Waxaa waaye jirkiisaa si loo asturo intaas. Saddexdaa marka xugum ayay kala siiyeen, laakiin imaamku wuu soo gabagabeeyey. Wasiqdu iyo cunigii yaraa ee dhiciska ahaa alladii kaasoo lam yastahilla aan waxaa weeye aan soo bixin weeye saariqan xaala kowni saariqan asagoo qaylinhayo. Ida istahalla sabiyu sulliya calayhi wa wuritha ayuu marka xadiid ahaa. Adiflu laa yusalla calayhi walaa yarithu walaa yuurathu xataa yastahilla, ilaa uu waxaa weeye ka qayliyo ayay dhihi jireen. Wayuqsalu waa la dhaqahayaa almayitu mayidkii waa la dhaqahayaa witran, tire isdheer baa loo dhaqi, tire isdheer ayaa loo dhaqahayaa. Wayakuunu waxa u ahaanayo fii awali quslihi dhaqitaankiisa u horeeyo sidrun gob baa u ahaanaya, gob baa lagu dhaqi ama waxa booskiisa istaagahayo oo ah saabuuntii iyo shaambadii wixii hadda la mid ah. Waagi hore dee gob baa lagu dhaqi jiray. Wa fii aakhirihi aakhirkiisana shay-un shay baa la yeelahayaa oo min kaafuurin waxaa weeye cadar ah, haa kaafuur ayaa la yeelahayaa. Wayukafanu waa la karfanahayaa meyidkii fii alaaati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu karfani, saddexdaa maro oo biidin cadcad, laysa dhexdeeda uusan ahaanin fiiha ayada qamiisun qamiis uusan ahaanin, walaa cimaamatun cimaamadna uusan ay ahaanin. Taas waa ninkii ragga waan soo marray, waxaa waaye cumdahan ku soo marray, wakadalika safiinaan ku soo marray, wuu kala qaaday. Haweenaydii maxaa waajibay dheheen?
Khamsatu ahwaabin haddii la heli karo, shan mara ayaa u waajiba, ayaa sunna ay dhaheen in la siiyo, shan mara in lagu waxaa waaye lagu karfano. Izaarun hoosgunti iyo waxaa waaye gorgorad way, izaarun gorgorad iyo wa khimaarun waxaa waaye khimaar madaxa loogu xiro, iyo wa qamiisun maro weyn oo waxaa waaye dirac oo loo geliya, iyo wa lafaafataani laba go'o waaweyn oo lagu duubay dheh. Haddii la waayana aqalu thawb waxaa waaye maxaa waaye waa thawbun waaxidun yucamimuhu, labadaba waa thawbun waaxid. Gabadha hadday tahay marooyin haddii la heli karo shan mara lagu karfani, hadduu wiil yahayna saddex baa lagu karfani haddii la heli karo. Asaga saddexdaa lagama badinayo saddexda, laakiin wiilka waxaa shardi ah inaysan cimaamada ku jirin, khamiisna uusan ku jirin ayaa marka waxaa waye shardi. Kuwaas ayaa marka waxaa waye la samaynaya. Gabadhana shan maro gorgorod iyo waxaa waaye bahal madax loo saaro khimaar ah, iyo waxaa waaye qamiis weyn oo waxaa waaye gonaato lagu dhex rido, iyo laba go' oo waaweyn ayaa lagu duubay haddii loo helo. Haddii la waayana hal go' oo weyn oo lagu asturo. Ninka haddii la waayana hal go' oo weyn oo lagu asturo ayaa la samaynaya. Wayukabaru waa la kibaaranaya calayhi dushiisa arbacu takbiiraatin, afar takbiira lagu kibaaranaya. Wayaqra'u wuu akrinaya alfaatixata, faatax wuu akrinaya bacda aluulaa, Allahu akbarta hore kadib. ويصلي وتكنيا، ويصلي وكصلين هيا وأمانهيا على النبي نبي قدوس أمانهيا بعد الثانية الله وبرت لبعد قداشيد. ويدعو ودعينيا للميت ميت ودعينيا بعد الثالثة مركز صدحات قداشيد. أو محوك دعينيا فيقول حليه اللهم يا الله إلهيو هذا كان عبدك أدون كذا وابن عبديك لبدا أدون ويلكودي ها أما قبضودي خرج وبحي من روح الدنيا الدنيا وحاول دبيش هذه وكبحي. روح با نسيم الدنيا ودبيشة saxansaxada ayaa la yidhahdaa, nasiimka saxansaxada yar ayaa la yidhahdaa. Min rawxi dunya adduunyada saxansaxadeedii uu dhaafay oo uu ka tegey, iyo wasacatihaa waxaa weeye iyo waasacnimadeeda adduunka waasiceeda ayuu dhaafay. Wa maxbuubuhu dadku jeclaa buu dhaafay, iyo waaxibaa dadku jeclaa buu dhaafay, iyo waaxibaa'uhu dadkii asaga jeclaa fiihaa kaa'inuuna fiiha ayagoo ku dhex sugan adduunya dhusooda ayuu ka tegey oo aakharu aaday wey. Xaguu aaday? Ilaa dulmati alqabri, qabri madowgiisuu aaday. Wamaa huwa asagana wamaa huwa ma ahaanin laaqiihi wuxuu la kulmahayana waxaan annaga garanayno adi mooyane cid garan karta ma laha wey. Wamaa shaygii huwa asaga laaqiihi uu la kulmahayana laa naclamuhu ilaa anta, aduun baa og. Kaana laakiin wuxuu ahaa adduunku markuu joogay annaga aan ku naqaanay yashhadu mid qiro wey fi daahiri daahirka ayaan ku arki jirnay an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adi mooyeen. Adduunka saasuu dhihi jiray wey. Waxdaka keliga xaala kownika waxdagaad laa shariika mid kula wadaaga ma laha laka adiga kulama shariik yeeli jirin, laa shariika shirki iyo wadaag kulamuu samaynaynin mid cibaadada kula wadaaga laka adiga. Wa anna Muxamadan maxaa kaloo dhihi jiray? Wa anna Muxamadan nebi Maxamedna cabduka addoonkaada inuu yuhu qiri jiray, iyo wa rasuuluka rasuulkaada aa soo dirtay inuu yuhu qiri jiray. Wa anta adiga ilaahayow aclamu ilaahu adigaa naga og bihi asaga mina annaga fi lbaatini baatinkiisa wax u qarsoonaa waxa uu noo sheegi jiray inay dhab ka ahayd iyo inuu munaafiq ahaa adaa naga og. Ilaa annaga maxaan xukminaynaa daahirka. Ninkii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah dhaho waa muslim buu noo yahay hadduu wax kale la imaanin. Daahirkaasaan annaga xukmaynaa inaan wax kale ku aragna mooyeen oo uu diinta uu kaga bixi karo. Allaahuma yaa Allah ilaahayow innahu asaga addoonkan aan ku tukanayno nazala wuu degay bika xaggaada, xaggaadu waxaa weeye uu soo degay wey oo aakharuu soo aaday. Wa anta adigana khayru manzuulin mid la soo agdegay agtiisa midka ugu khayr badan baa tahy. Manzuulin bihi mid la soo agdegay agtiisa midka ugu khayr badan baa tahy. Wa asbaxa wuxuu ahaaday addoonkan faqiiran faqiir buu noqday ilaa raxmatika naxariistaada u baahan. Wa anta adigana ilaahayow haniyun qani baad mid hodanay baad tahy. Can cadaabihi addoonkan inaad cadaabto waxaa weeye hodan baad ka tahay oo uma baahnid wey. Waqad ji'naaka waan kuu nimid raaqibiina annagoo dalbayno ilayka xaggaada shufacaa'a lahu u shafeeca qaadahayaan kuu nimid. Allaahumma yaa Allahayow ilaahayow in kaana hadduu yahay muxsinan nin wanaagsan hadduu yahay fazid ilaahu u ziyaadi fii ixsaanihi wanaaggiisa ilaahu u ziyaadi. Wain kaana hadduu yahay musii'an mid gafo oo xumo sameeya hadduu ahaana fatajaawas canhu ilaahu iska dhaaf, ilaahu u naxariiso. Walaqihi ilaahu la kulmi biraxmatika ay bisababi raxmatika naxariistaada sababteeda ridaaka raalli ahashadaada ilaahu la kulmi. Waqihi ilaahu ka ilaali fitnata alqabri qabriga fitnadiisa ilaahu ka ilaali, iyo wa cadaabahu cadaabu alqabri qabriga cadaabkiisa ilaahu ka ilaali. Wafsax ilaahu u waasici low asaga fii qabrihi qabrigiisa ilaahu u waasici. Wajaafi ilaahu ka foge alarda dhulkana can jambayhi dhinacyadiisa ilaahu ka foge.
Walaqihi ilaahu la kulmi biraxmatika naxariistaada sababteeda alamna, waxaa weeye aamin, aamin ilaahu amni la kulmi wey, oo min cadaabika aad ka aamin dhigto ood ka ilaaliso cadaabkaada aad ka ilaalinayso uu aaminka yahay, xataa tabcaahu ilaa aad ka soo bixiso aaminan asagoo aamin ah ilaa jannatika jannadaada xaggeeda ilaahu maalinta qiimintaada oga soo bixiso biraxmatika waxaa waaye naxariistaada sababteeda yaa arxam araaximiin. Allaha marka waxaa waaye inta waxaa naxariisata oo u naxariis badnaayo. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi raabicati midda afaraad ee ugu dambayso: allaahuma allahayow laa taxrimna ilaahu hanaga hoojinin ajrahu, ilaahu ajirka hanaga hoojinin aan shaqayn, walaa taftina ilaahu hana fidnaynin bacdahu gadaashiisa ilaahu hana fidnaynin, waqfir ilaahu dhaaf lanaa annaga walahu asagana ilaahayow u dhaaf. Wayusallimu wuu salaama naqsanayaa bacda araabicati marka afaraad gadaasheeda wuu salaama naqsanayaa. Wayudfanu waa la duugaya oo la aasahayaa fii laxdin iil mustaqbila alqiblati qiblada asagoo qaabilsan. Wayusallu waa la siibahayaa, waa laga bixinhayaa, waxaa weeye karfantii uu ku jiray, maxaa loo jeedaa, uu ku jiray nacshiga uu ku jiray laga saarahayaa qaqaabtii min qibali ra'sihi madaxiisa xaggiisa loo bixini birifqin si dhimrin ayaa loo bixin oo lama hirjin hayago. Wayuqsalu waa la dhaqayaa almayitu meyidka witran tiri isdheer. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa fii awali quslihi dhiqitaankiisa u horeeyo sidrun gobbaa ahaanhayo, wa fii aakhirihi aakhirkiisana shay-un shay baa ahaanayo min kaafuurin oo kaafuur ah. Kaafuurka waxaa leeyahay wuu adkaynhayaa meydko, markii dhiibkaa la mariyo meydka ayuu adkayni, jirkiisa ayuu adkaynhayaa bale. Wayukfanu waa la karfanhayaa fii alaaati ahwaabin saddex maraa lagu karfani waa ninkii biidin cadcad, laysa dhexeeda uusan ahaanin, laysa uusan ahaanin fiiha dhexeeda qamiisun qamiis uusan ahaanin, walaa cimaamatun waxaa weeye cimaamadna aysan ahaanin. Oo Caaisha waa kay leedahay radia allahu canha: kufina rasul lahi sal slam fi thalaati ahwaabin yamaaniyatin biidin suxuuliyatin waxaa weeye min kursufin laysa fiiha qamiisun walaa camaama walaa cimaama. Wayukabaru wuu kibaarsanaya oo allahu akbar buu leeyahay calayhi cala almeyiti meyidka dushiisa arbaca takbiiraatin afar takbiiro ayuu kibaarsanayaa. Wayaqra'u wuu akhrinayaa waxaa weeye kibaarta hore gadaasheeda alfaatixata faatixa ayuu akhrinayaa bacda aluulaa waxaa weeye allahu akbarta hore gadaasheeda. Oo Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa maalin wuxuu sameeyey faatixa ayuu jinaase ku kor akhriyay, kor buu qaaday. Markaasaa waxaa maxaad kor u qaaday? Markaasaa wuxuu yidhi waxaa weeye liyaclamuu annahaa sunna, inay sunno tahay inaad ogaataan baan saa u yeelo dhahay ood barataan, inaan ina baraan taabiciinay, inaan ina baraan rabaa wey oo sunnadii nabiga ina baro. Wayusallii wuu tukanhayaa cala nabiy, wayusallii wuu ku salinhayaa dheh oo wuu ammaanhayaa cala nabiyi nabiga dushiisuu ammaanhayaa bacda thaaniyati allahu akbarta labaad gadaasheeda nabiga ayuu ammaanhayaa. Wayadcuu wuu ducaynhayaa lilmayiti meyidka bacda athaalithati allahu akbarta saddexaad gadaasheeda ayuu marka waxaa weye u ducaynhayaa. Oo fayaquula wuxuu leeyahay markaas iyadee: allaahuma yaa Allah ilaahayow, haadaa kan meydkan cabduka addoonkaadaw, wabnu cabdayk labadaada addoon wiilkoodii wey ama gabadhoodii wey. Hadduu uusan aabba lahayn see la yeeli oo waladu zinaye, marka maxaad ku ducayni? Waxaa la leeyahay meeshan wabnu ammatika ayaa la leeyahay, wabnu cabdayka meesha waxaa loo bedelayaa wabnu ammatika addoontaadii wiilkeeda. Ama meehe aabba maba lahaba, si nabiyullahi Ciisa camal aabba maba laha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kun fayakuunu ayaa marka waxa lagu abuuray. See la yeeli kaas? Marka waxay dhaheen wabnu ammatika ayaa la leeyahay. Wabnu cabdayka labadaada addoon wiilkoodii wey ama gabadhoodii wey. Kharaja wuu baxay min rawxi dunyaa adduunyada saxansaxadeedii buu ka baxay, rawx wasacatiha iyo waasicnimadeedii, wasicatihana waa la akhriyey. Wa maxbuubuhu kuu jeclaa buu ka tegey, wa axibbaa'uhu kuwii ay isaga jeclaa, wa axibbaa'uhu kuwii asaga jeclaa fiihaa fi dunya adduunyu kaga tegey, ay kaa'inuuna fiiha ayagoo adduunya ku dhex sugan. Xaguu aaday? Ilaa dulmati alqabri qabriga mugdigiisuu aaday. Wamaa shaygii huwa asaga laaqiihi uu la kulmahayna laa naclamu annaga ma ogin wuxuu qabrigaa kula kulmi oo ama ciqaabe ama naxariis ah annaga ma ogin. Laakiin maxaan ognahay? Kaana wuxuu ahaa yashhadu mid waxaa waaye qiro adduunye markuu joogay daahiran. Ilaan qofka muslimka maxaad u qiraysaa inuu ma iimaankiisa hore baatinka ma ogtaadi? Ma ogid. Nin walba nin og iimaanka xaqiiqi inaan iimaan xaqiiqi ku sugnahay inaa adig ku suganta cid og ma laha. Laakiin maxaan xukumaynaa? Markaad ashahaadato laa ilaaha ila allahu tiraahdo, muslimiinta aad la xaadirto oo marka waxaa weeye addoon daahirka addoon isdhiibe aad noqoto, muslim baataan ku leen. Waxa laakiin uurkaada ku jira Ilaahay ma og. Kaana laakiin wuxuu ahaa ninkan Aan marka ku tukanayno yashhadu mid qira an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adi mooyeen, waxdaka keliga, laa shariika mid la wadaaga ma jirin, waxaa weeye uu la wadaajinhayo oo shariik uu ka dhigahayo laka adiga. Wa anna Muxamadan nabi Muxamedna cabduka addoonkaada inuu yuhu qiri jiray, iyo wa rasuuluka rasuulkaada inuu yahu qiri jiray. Wa anta adiga Ilaahayow aclamu adaa naga ogaal badan bihi addoonkan mina annaga filbaatini, caloosha wuxuu ku qarsanhayay, uurka waxa uu jiray adaa naga ogaal badan. Allahuma ya Allah Ilaahayow, inahu asaga addoonkan nazala wuu degay, waxaa waaye bika adiga xaggaaduu soo degay oo adduunyuu ka soo baxay, wa anta adigana khayru manzuulin bihi mid la soo agdega midka ugu khayr badan baa tahay. Wa asbaxa wuxuu ahaa addoonkan, wa asbaxa wuxuu noqday dheh, hadduu noqday faqiiran mid faqiira, ilaa raxmatika naxariistaada mid u baahan, horaanna wuu ahaan jiray. Wa anta adigana haniyun mid hoodan ee baata Ilaahayow can cadaabihi ciqaabkiisa waxaa weeye ama cadaabkiisa mid ka hodan ee baatoo uma baahnid wey. Waqad ji'naaka waan kuu nimid, raaqibiina xaalaan kuwa doonahayo, ilayka xaggaada rajaynhayo, shufacaa u shafaaca qaadahayo lahu addoonkan. Allaahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay muxsinan nin wanaagsan hadduu ahaan jiray, fazid ilaahu u ziyaadi fii ixsaanihi wanaaggiisa ilaahu u ziyaadi. Wa in kaana hadduu yahay musii'an mid gaf sameeyo xumaanlow ahaa hadduu ahaa adduunka, fatajaawaz canhu ilaahu iskaga dhaaf, walaqihi ilaahu la kulmi biraxmatika bisababi raxmatika, waxaa waaye ridaaka raalli ahaashadaada ilaahu la kulmi. Haddii addoonku Ilahay ka raalli noqdana waxaa weeye idaa daxika Allahu cabdan falaa xisaaba calayhi, addoonku Ilahay u qoslo xisaab ma u agtaalayo qofka isaga jannu hore ka gelhayaa. Ilaahu raalli ka noqo. Waqihi ilaahu ka ilaali fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo camajuujucintiisa ilaahu ka ilaali, wa cadaabahu cadaabkiisa ilaahu ka ilaali, iyo ilaan qabriga cadaab buu leeyahay. Wafsax ilaahu u waasici lahu asaga fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u waasici, wajaafi ilaahu ka dheere alardi ardada ilaahu ka dheere, can jabayhi dhinacyadiisa ilaahu ka dheere, walaqihi ilaahu la kulmi biraxmatika bisababi raxmatika naxariistaada sababteeda alamna aamin ilaahu ka dhig wayo amni la kulmi oo min cadaabika uu aamin ka yahay cadaabkaada, xataa tabcatahu ilaa aad soo bixiso aaminan isagoo aamina ilaa jannatika jannadaada aad ku soo bixiso maalinta qiyaama biraxmatika naxariistaada sababteeda, yaa arxama araaximiina inta wax naxariisata allihii marka waxa waye oo u naxariis badnaayo. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi raabicati marka afaraad oo Allahu akbarta afaraad, allaahuma Allahayow laa taxrimna ilaahu hanaga hoojinin ajrahu ajrigiisa ilaahu hanaga hoojinin ficilkan aan samayn ee sunnadan aan samayn Ilaahayow ajir naga siiwo. Walaa taftina ilaahu hana fidnaynin bacdahu addoonka gadaashiisa ilaahu hana fidnaynin, waqfir ilaahu dhaaf lanaa annaga walahu asagana ilaahu u dhaaf. Wayusallimu wuu salaama naqsanhayaa bacda araabicati Allahu akbar markuu dhaho waxa waaye marka afaraad wuu salaama naqsanhayaa. Wayudfanu waa la duugahayaa fii laxdin iil baa lagu duugi mustaqbila alqiblati waxaa weeye qiblada qaabilsan. Oo waxaan soo marray oo safiinaha uu noo soo sheegay addoonka qabrigiisa markii laga soo faagi karo qofka meydka oo intii la aasa kadib waxyaalaha bannaan in qabriga la faago waxaa ka mid ah haddii la dhaho addoonka waxaa weeye qofkan qiblada xaggeeda looma aasin, koonfur baan usii jeedin hadday dhahaan dadkii aas qabriga waa la faagi baan yidhi, kadibna qibladaa loo jihayn haddii inuu bedelmay aan laga baqaynin. Wayusallu waa laga bixin hayaa ama waa la siibahayaa min qibali ra'sihi birifqin, dhanka madaxa ayaa waxaa weeye laga bixin hayaa ayadoo marka waxaa weeye loo dhimrinhaya meydka. Ileen nabiga sal lay slam wuxuu yidhi xurmada ibni aadamka markuu nool yahay iyo markuu dhinto xurmuley inaad ilaalisayo, marka inaad jijibiso ama xibnihiisa isku laabto lama ogol. Si tartiib eh ayaa marka waxaa weeye dhankaa luga xaggooda laga soo gelin sida sunnada ah, oo xabaalbilaashta dhanka ayaa laga soo gelin, dhankaa lugaha laga soo gelin, sidaas ayaa qabriga loo gelinaya. Dhankaasaa sunnada. Wayusallu waa la siibaya min qibali ra'sihi madaxiis xaggiisa loo siibi, saasaa loo soo siibaya birifqin si naxariis ah. Wayaquulu wuxuu leeyahay alladii kii yulaxiduhu waxaa weeye iilka dhigahayo bismi illaah alla magaciisa, wa calaa millati rasuulillaah iyo waxaa weeye milladii iyo diintii rasuulka Ilaahay ayaan ku dhigahayaa ayuu leeyahay. Wayudjacu waa la seexinayaa fi lqabri qabriga dhexdiisa bacda an yucamaqa qabriga markii la dheereeyo kadib qaamatan istaag iyo wabastatan waxaa weeye fidin. Oo nin baa markuu dhex istaaga nin meel dhexaad oo nin dheer nin gaaban aan ahayn oo meel dhexaad ah ayaa qabriga dhex istaagi, markaasuu gacantiisa fidinaya intaa in leg baa qabriga laga dhigay xawaal bilaash. Kadib baa marka waxaa la qodahayaa iilka loo qodaya. Waxaa anaga ayoo jilbaha joogay xudunta markii kuu mari baan iil iska bilaabayna. Sunnada saas ma aha. Markay Soomaalida dagaaladii iyo qaxarkii ku batay anbaan qabri gaaban la iska bartay, laakiin si sunnada waxaa waaye in la dheereeyo qabriga oo nin waxaa waaye meel dhexaad intuu istaago loo faragodo weliba marka laga soo saarayo. Saasay ahaan jirtay baadiya qabriga la qori jiray, laakiin hadda waxaa waaye jilbaha baad geynaysaan hoosna waa laga aasi. Dhurwaa hadduu joogi lahaa wuu faran lahaaba, eber buu ka dhigi lahaa.
Marka waa inay saas la sameeyo. Oo walidaalika nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray: axfiruu waawsicuu waawsicuu wa axsinuu, wanaajiya qabriga una waasiciya, oo qabriga waasic cariiri ha ka dhigina, qabri waasicsan u qoda. Saasay marka waxa weeye sunnada waxa weeye nabiga sal lay slam ka sugnaatay. Wayusadaxu, waa la simahayaa, alqabru qabriga waa la simi, walaa yubnaa lama dhisayo, calayhi cala alqabri qabriga dushiisa waxaana magaalada hadday ka dhisaan lama dhisayo. Walaa yujasasu mala la nuuradaynhayo, oo qabriga intii la dhiso oo derbi laga kor dhiso haddana lama nuuradaynayo. Walaa ba'sa dhib ma laha bilbukaa'i in loo ooyo cala almayiti meyidka dushiisa min gayri nawxin ayadoon la qaylinaynin oo hoogayay ba'ayay aan la dhehaynin, walaa shaqi jaybin jeeb iyo waxaa waye iyadoon la jeexjeexaynin. Wayucazaa waa loo tacsiyeynhayaa ahlahu ehelkiisa ilaa 3 ayaamin ilaa 3 maalmood baa loo tacsiyeyn min dafnihi laga soo bilaabo maalintuu geeriyooday. Walaa yudfanu lama duugahayo itnaani laba qof fii qabrin hal qabri laiskulama duugahayo ilaa lixaajatin ilaa lidaruuratin daruuro inay dhacdo mooyeen. Imaamka wuxuu leeyahay qofka u dhigahayo qabriga dhinaca dhulka u dhigahayo wuxuu ku dhigahayaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah, ducadaas ayuu akhrinayaa oo nabiga sal allah alay wasalam bay ka sugan tahay, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillahi inay qabriga lagu dhigo. Kadib xagee la dhigaya qabriga muxuu yihi? Wayudjacu waa la seexinayaa fi lqabri qabriga dhexdiisa bacda an yucamaqa markii la dheereeye kadib. See loo dheeraynaya? Qaamatan istaag iyo wabastatan fidin. Nin meel dhexaada baa dhex istaagay qabriga, markuu dhex istaago haddana gacanta fidinhaya, intaas ayaa qabriga la qodaya. Wayusadaxu waa la simi, waa la duugay, waa la aasay, carradii baa lagu gediyey. Maxaa loo samayn? Qabriga waa la simi, waxaan carrada aan tuur ka dhigayna maaha, qabriga waa la simahayaa oo dhulkaa lala simi. Walaa yubna calayhi waxaana marka lagama kordhisayo, waxaan hadda langaata ay ku samaynayaan oo ismiidka laga kordhisayo lama ogolo. Walaa yubna calayhi walaa yujasasu mana la nuuradaynayo, oo nabiga sala allahu alayh wasalam arrintaa wuu reebay. Inahaa nabiy sal lay slam an yujasasa alqabru qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayhi, intaba nabigu noo wa fii riwaayatin fi sunan wa an yuktab inay magac lagu kor qoro Maxamed hebel hebel oo maalintaa geeriyo taariikhdaa dhintay, waxaasan waa abaadiil, iyadoo marka waxaa fiqiga noogu qorantay. Wax marka waxaa weeye meelal kelima fiqigeena shaaficiyada saa qoray, lama ogola marka inay magac lagu qoro, in la dhiso, kor loo taaga lama ogola. Waxaa kaloo kuu soo hadhay meydka ma loo ooyi karaa? Walaa ba'sa bilbukaa'i in loo ooyo dhib ma laha cala almayiti meyd dushiisa min gayri nawxin ayadoon la qaylinayn hoogaya ba ayadoon la dhehayn ilima inay kaa soo daataan oo aad marka waxaa weeye ili yar kaa timaada dhib ma laha. Walaa shaqi jaybin ayadoo aan la jeexjeexaynin, jeebka aan la jeexjeexaynin oo hoogaya ba'ayay saasuu ahaan jiray aan la dhehayn. Oo nabiga sal slam wuxuu yidhi: laysa mina man latama alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Naga mid ma aha oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ma aha ninkii dhafoorada qaraaco oo dhibaata igu habsatay, balaayaa dhacday, dumarka waxay sameeyaan marka oo dharbaxa iska raaco, washaqa aljuyuuba maradana jeexjeexo, diracyada iska jeexjeexo, wadacaa bidacwa aljaahiliya oo kanuu ahaan jiray reerkii waa baaba'ay, mugdi baa dhacay, waxba waxaasaa la diidahaya, lama ogolo. Waxaa soo hadhay annaga maxaan samaynaynaa? Dadkii laga dhintay maxaan ku samaynaynaa? Wayucaza ahlu ehelkiisa waa loo tacsiyeyn ilaa 3 ayaamin ilaa 3 beri min dafnihi maalintii la aasa laga bilaabo ilaa 3 maalmood baa loo tacsiyeyn oo gurigooda la tegi oo marka waxa la sabirsiinaya. 3 maalin wixii ka dambeeyo caadatan waxa waye dadka way sabraan, inaad marka xasuusiso oo aad tagtagtaa la diidahaya. Oo nabiga sal slam muxuu yidhi: laa yaxilu limri'in limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tuxidda cala mayitin cala fawqi 3 ila cala zawjin fainaha tuxidu cala 4 ashhurin wa 10. Gabar marka waxa waye inay isku basaasiso oo isku hoos dhigto Ilaahay rumayso uma bannaano 3 maalin wax ka badan qof ehelkeeda, ilaa ninkeeda isku basaasinaysa 4 bilood iyo 10 habeen. Waxay culummada ka soo reebeen ilaa qofkii safar ku yimid oo nin qaraaba waxaa loo yidhi nin qaraaba ah meeshaasi waxaa weeye Muqdisho ku geeriyooda la yidhi, toddobaad isagoo sii muuqda maad maqashay intaad ka safartay, bil kadib baad saad u socotay gaadhay. Ila waagi hore lug baa lagu safri, waxaan diyaaradan haf jagta ma ahayn oo meel walba istaagahay. Taa marka hadduu u tago oo qoys u tacsiyey dhib ma lahay dheh, ninkaa musaafirka waa laga soo reebi. Laakiin intii ka soo hadhay 3 beri wax ka badan, saddexdaa beri hataa waxaa sunno ah in iyaga inta cunto loo soo kariyo loo keeno oo meydka waxaa way dad ka dhintay loo la sabirsiiyo. Annagana hilib baa loo raadsadaa, xoolaha laga qashaa, iska dhaafini saddexdaa beri mee toddobaad baa loo dul fadhino, waxa weeye burdi iyo alaabtii lagu kor qaadi. Wayucaza ahlu waa loo tacsiyey ilaa 3 ayaamin 3 beri waxaa loo tacsiyeynaya min dafnihi maalintii la duugay laga soo bilaabo. Masale kaluu ka hadlo wuxuu yidhi: walaa yudfanu lama aasahayo ithnaani laba qof fii qabrin hal qabri laguma aasahayo ilaa lixaajatin ilaa lidaruuratin daruuro inay dhacdo mooyeen. Oo hadday daruuro dhacdo oo dadkii hal meel lagu laayo 20 qof, 30 qof, 40 qof hal meel lagu dilay, intaa dadka lamadu aasi karo, hal qabri ma laiskugu geyn karaa? Haa, ilaa markaa maxaa dhacday? Daruura dhacday. Laakiin laba ruux iyo saddex ruux iyo in la awoodo, dadkiina ay fara badan yihiin, allaahuma inay dad yihiin oo shan nin oo geeljiro duur joogtay, laba qof ka geeriyootay, maxay samaynayaan? Hal qabri oo iskugu geyn karaan. Marka waa la ogolyahay, ilaan daruuro way. Laakiin 100 qof baa joogta, 2000, 3000 baa joogta, magaaladan bay ku geeriyoodeen, shan qofna ha aadan, 10 qofna ha aadan, hadday dadki fara badan yihiin oo qabrigii la qodi karo, nin walba gooni baa loogu qodi. Allahuma daruuro inay dhacdo oo sidaa dhacdo dadki isku farabataan mooyeen. Hadday dadka isku farabataan, inteen ka keenay in la isku aasi karo, hal meel iskula aasi karo? Nabiga sal alay slam maalinta Uxud ilaan 70 saxaabi baa shahiiday. 70kii saxaabi marka waxaa weeye laba labaa qabri la iskugu gelinayo. Markaasaa wuxuu dhihi jiray nabiga: yaa qur'aan badan, koodee baa qur'aan badan, kan baa u qur'aan badnaa. Qur'aan badan waxaa nin walba intuu qur'aan ka bartay, ninkii juscamo joogay, kii tabaarak jooga qiblada xaggeeda la marin, kan kale gadaal la soo marin, ilaa ninkana ka qur'aan badan. Saas ayaa marka qabri loo gelinaya lidaruura, oo nabiga sal alay slam ayaa marka waxaa weeye saa sameeyey. Walaa yudfanu lama aasayo ithnaani laba fii qabrin, qabri laguma aasahayo, ilaa lixaajatin, inay marka waxaa weeye daruura timaada mooyeene. Kitaabu zakaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.